Hoggaanka xisbigana way ku jirtaa dee Habar Awal guddoomiye ku-xigeenka ah. Dee ma laha Maxamed meeshiisa kumana haysto. Habar Awasha ku jirtaa xisbiga ee xisbiga ku jirtaana kuma haysto. Yaa ku haysta Maxamed meesha? Bal cidda ku haysataa ha sheegto Maxamed cidda meesha ku haysta. Dee howta ma qabo shir inaan qaban karno oo Habar Awal ay shir qabsan karto. Anigay lama qurux badna, ismana lihi wuu qabsoomaya. Shirka waxaa qabsada reer wada socda oo dhan, oo salaadiintoodii wada socoto, oo suldaankoodii guud hor kacayo ayaa shir qabsata. Dee xisbiga Kulmiya horta waa xisbi jira. Sabab annagu aanu haddaanu Habar Awalahay uga hadalaana haba yaraatee ma arko, ima muuqato. Wax qaylo oo iminka ka taagana ma jirto.
Waxaa dhinacayga taagan oonu kulannay Cabdirasaaq Alfa, Mujaahid Cabdirasaaq Alfa, oo ku soo dhaweynayaa. Cabdirasaaq, madax dhaqameed ka mida deegaankaad ka soo jeedaa, maalintii shalay ahayd way hadleen, waxay ku baaqeen in shir laisugu yimaado. Sidoo kale shirkaasi gebi ahaanba waxaa joojisay xukuumadda. Balse aad u aragtaa shirkaa qabsoomidiisa adugu?
Waad mahadsan tahay Xidig iyo telefishinka Saamba, waan salaamayaa. Horta shirka maqalkiisu waa labadii casho u dambeeyey. Shirka dee Habar Awal ay qaybsanaysana maqalkiisu inuu wakhti hore la shaaciyo, guddida qabanqaabada loo sameeyo, loo dhammaado ayuu ku qurux badayay marka shirarka reeruhu ay qabsanayaan. Waan arkay anigu shan suldaan oo taagan oo laba ka mida ay ka hadlayaan oo shirka in Maansoor loo diidayna sheegaya. Marka dambena le waxaa la isugu imanaya Xawaadle. Horta waxaan qabaa shirka Subeer Awal inaanu Maansoorna ka dhaceen, Xawaadlena aanu ka dhaceen, maalinna aanu ku dhammaadeen ee uu ka dhici lahaa deegaanadayada, oonu laba habeen iyo saddex habeenba joogi lahayn, xoola ku qalan lahayn, howlo badanoo noo yaalla kaga wada hadli lahayn. Ma aha shirka Habar Awal mid Maansoor uu qaadayo iyo mid garoonka badan lagu ciyaaraya uu qaadayo. Ta muhiimaddiise waxay tahay waa in madax dhaqameedku u dhammaada, waa in madax dhaqameedku u dhammaada. Shirka Habar Awal marka la iclaaminayo, suldaan jilib ka mid ihii jilbada Subeer Awal ma iclaamin karo. Suldaanka guud ee Habar Awal baa iclaamin kara. Manaynaan arkayn, manaynaan arkayn oo may joogin goobtaasoo kumay sugnayn. Marka waxaan leeyahay waa shir iska daa shicibka oo madaxdiisii ay madax dhaqankii ku kala qaybsan yahay, oo weliba qaybta aanay iminka un shirkan ahayna ay taallo qayb dhexda iyadoo madaxda iyadoo ay kala qaybsan tahay, madax dhaqameedka iyagu kala qaybsan yahay. Dee ilaa aanu xallinno oo ay taa xalliyaan, waxa kala qaybiyey siyaasaddana waan ku kala qaybsannay. Siyaasadda ayaa inta badanna kala qaybisay. Kadib intii doorashadii laga soo wixii ka dambeeyeyna xoog baa weliba loo sii kala qaybsamay. Marka ilaa taa laysaga yimaado oo laysaga soo noqdo oo laysu dhammaado, dee howta ma qaba shir inaan qaban karno oo Habar Awal ay shir qabsan karto. Anigay lama qurux badna, ismana lihi wuu qabsoomaya. Bal waxaynu eegi doonnaa, qolooyin badan baa oo madax dhaqameed baa maanta hadlaya oo shirkaa ka soo horjeeda oo waxba ka ogey. Marka ay sidaa u kala qaybsan tahay madax dhaqameedkaagi, shir ma qabsan karta? Dee ma qabsan kartid. Shirka waxaa qabsada reer wada socda oo dhan, oo salaadiintoodii wada socoto, oo suldaankoodii guud hor kacayo ayaa shir qabsata. Laakiin shir lagu kala qaybsan yahay oo weliba madax dhaqameedkii kala qaybsan yihiin, dee yaa qaban kara, yaa qabsan kara? Ta aan ku diidanahay anigu waxa weeye shirka waxaa ka horeeya waa la ogyahay khilaafka madax dhaqameedkayga ku dhex jira. Horta kaa aynu dhammaysanno, kaa markaynu dhammaysanno aynu isugu yeedhno ummaddeednoo shir qabsanno. Dee xisbiga Kulmiya horta waa xisbi jira. Sabab annagu aanu haddaanu Habar Awalahay uga hadalaana haba yaraatee ma arko, ima muuqato. Wax qaylo oo iminka ka taagana ma jirto. Anigu dee taageerayaashiisaan ka mid ah, saaka waan joogay. Inta ugu badana meesha fadhiday dee waxay ahayd reerka Habar Awal la yidhaahdo. Dhib ka taagan Habar Awal iyo xisbiga u dhaxaysa haba yaraatee ma jirto. Cid xisbiga ka tirsanoo Habar Awal oo ishaysatana dee ma joogto. Oo maanta waa arki doontaan sawirade, way wada fadhiyeen. Guddoomiyihii wuxuu ku jooga doorasho, Doogashu ina adeeg ku yimi. Haddii la bedelayo day xisbiga sila gasho, doogashaa lagu bedelaya. Laakiin dameynu baabinaa sharciga xisbiga? Sharciga xisbiga maynu baabinaa? Hoggaanka xisbigana way ku jirtaa dee Habagawa guddoomiye ku-xigeenka ah. Dee ma laha Maxamed meeshiisa kumana haysto. Habaga washa ku jirtaa xisbiga ee xisbiga ku jirtaana kuma haysto. Yaa ku haysta Maxamed meesha? Bal cidda ku haysataa ha sheegto Maxamed cidda meesha ku haysta. Dee anu waxaan u arkaa inay qalad tahay. Waxaan u arkaa inay iska qalad iyo caadifad uun ay tahay. Laakiin maadaama aanay xisbiga cabasha ka dhex taagin, maadaama aanay ku jiray aanay haysan, maadaama aanay Maxamed ku haysan, dee bal ciddan ku haysataa ha soo baxdo. Markaasaan raaci, annagaaba raaciye, cidda ku haysataa ha soo baxdo. Hay hana waxaan ku raacno. Laakiin sharci buu leeyahay xisbi, yaynaan qabyaaladda ku talax tegin.